Doofo qof bini'aadan soo hor istaagay ugu soo ridan ahaa, saasaanu soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetna waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, meehi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay haddaad sheegi lahayd, haddaad saqarin lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saxaafadda. Aniga waxaa leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka tirsanay ciidamada SSC Khaatumo. Halkan dhowr qodob baan usoo fadhiistay caawa aan doonaya saxaafadeena iyo inta kale bulshada daawan doontaba iyo inteeda ku xidhan ba aan la wadaago. Anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bisha dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February, 7dii bishaan gala.
70 sarkaal maxkamad baa la saaraya, meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
13-na dil baa lagu xukuma, taana meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaba Isaaqan qaylinaya ee futada faraha kula wada jira ee sii daynaya maxaabiistii u xidhneed ragga Isaaqa ah. Dee walaal, maxaa siiya xigmaagu? Dee maxaa siiya walaal?
Isma nool yahay.
War muudgal hooyada.
Wallaahi Laascaanood baa ugu daadanaynaa.
Haye walaal Baablo, wax faham horta.
Ilaa Yunis baa maraayo.
La ilaaha illa Allah.
Baabul markuu sakhraama habar Yusuf cajada habar Yusuf luqa markuu sakhraama maaragtay.
Oo taalay xigmaawiyo.
Haddana muud gal iya ku tuurin iyo muud.
Haya abtidaa, haya abtidaa.
Okay, muud.
Waay, bal isaga walaa intaa hadal.
Wallahi mid baa galayaa naagtii maandhayo masacad Muusaan xigmaawiyow qaar baa loo
Wallaahi billahi tallahi waa habar Yuniso, waa Garxajso, waa Muuse Ismaaciil, waxay ku nooshay Australia. Bal soo ogaataa oo waa Muuse Ismaaciil. Anaa aqaana inaad yar wilaad waa iska qosasho, waa iska kartay, ku gaarsiinaysa, waa iska degaysaa adiga serious. Marka waxaa la dhahaa waxba lagama soo qaaday inaad yar qofkan wuxuu doono uu ka oran karaa. TikTokeray Yusra Harti baa tahay, futo awal baa tahay, futo jeclaa tahay, ka kalaa tahay, xafajaa tahay, Ciise Elka Qoran baa tahay, Daarood Faqash baa tahay, Majeerteen bari bari culus baa tahay, Falastiin weeye.
Abti, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haye hadalka aan dhamaysananiyow.
Hawiye futada laakiin maaha Haya.
Xigmaawiyo, abtigii ma tahay? Abtigii ma tahay xigmaawiyo?
Haya, mudir qabtite.
Ay.
Mudir qabtite.
War xigmaawiyo, raggay waa la hadlay wallahi dhe walaal koodhe, war reerkii wallahi waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi walaal 70 baa horta maxkamad la taagaya. Mar waxay ileeyihiin 13 baa horta la xukumaya oo la isdhaafinaya, waad og tahay aduguba. Marna waxay ugu dhaheen isug walaa, isug de horta, isug niyow.
15 waa dil.
Anigu waxa aniga aan la hadlay waxa afkooda ka maqlay baa horta wallahi kuu dhaha, wallahi aan kuleeyahay, waxaan wallahi kuu leeyahay waxa af ka maqlay bini aadamka.
Ay, Faisal
Waxay igu dhaheen aniga hadal abtigay igu yidhi hadal cada 13 waa la dilaya, laakiin 17 baa maxkamadda la taagaya, laakiin 13 baa la yidhi waa la isdhaafinaya. Adigu 15 baad maqashay, laakiin anigu 13 baan wallahi walaa maqlay. 17-na saakaa la sheegay, laakiin saaka meesha layga sheegay may ahayn meeshii oo WhatsAppkii ee ragga xoogagaalka ah, meel kalaa layga soo sheegay 17, laakiin 13 waa ku daayeen, 70-na maxkamad baa la taagay. Soo dhawaada xigmaawiyo, ciddi la sheekaysanayso.
Waaye, anu waxaa baan hayaa war ah in 15 la dilayo, inta kalena la xidhayo oo xabsideel lagu xukumayo. Waa goorma? Laakiin waa marka maxaabiista iyagu hadda ay u habranayaan ee Somaliland ku xidhan loo sii wada daayo oo ay nabad ku gaadhaan dhammaantood. Maxaabiista la sii daayay, anu surdoon baan nahay, meelo badan ayaan ku xidhan lahay. Yaasiino waan ku tusaya maxaabiista sii baxaysaan ku tusaya, bartaa ka daawo.
Waa lagu kala tegaya, waa la kala tegaya wallahi.
Bal marka qoorta laga gooyo, marka qoorta laga gooyo, bal aan sugno waxay sameeyaan.
Cabdiraxmaan Ciro suu sii fadhinaya madaxtooyada, markaa suu usii fadhinayaa waa loo baahan yahay.
Sababka imika waa fadhiya oo soo hadda fadhiya.
Maxay ka qaban karnaa? Soo inaan markaa ka dulo'ayna, ma ka dulo'aynaa, ma ka dulo'aynaa, ma dhegaysanaa? Maxaan dhahnaa waaye haddayna waxba qaban karayn? Len habar jecliyo habar awal baa meesha ugu badan runtaynu sheegaynay. Maxaynu samaynaa walaalo? Waxba aniga madaxan muruxsanaynu isaga.
Oo haddii lagaa dilo maxaa samaynaysaa markaa? Adig iminka badil baa ku hadhay, fiimaa timiday, maxaabiistii baa la sii daayey. Bahdilka iyo maqalka adigoo og waxa socda ma xanuunka weyn baa jira? Wabaad og tahaybe, waxaan dhacayaad og tahayba, kuwaaga in la dilayaad og tahay.
Aniga waxay dhihi jirteen, aniga waxay dhihi jirteen horgal baa tahay markaan dhahayay waa dhabarka laydinka toganayay. Horgal baa tahay, garac baa tahay baad i dhihi jirteen markaan idin dhihi jiray Isaaqo waxbaa khaldan. War hoy, lama wada socda ee wax fahma. Habar jecliyo habara walay, horgal baa tahay, garac baa tahay, Muuse Bixiyo ka joog, war laguma raacayo. Habar jeclaan wata hayehe taga dee, habar jeclada wada teeni orda dee. Habar jecliyo habar awal midna madaxweyne ma aha, Somalilandna gacanta kuma hayo. Indhihiinoo shanna waa taa maanta arrinku halku marayaad ogtihiin. Waxba yaan aniga naagihii shalayta qaylinayey iyo islaamihii qaylinayey maanta yaana Yaasiinow, Yaasiinow i gurin. Anigu waan ku faraxsanahay in laydin laayo, weliba biyo kulul iyo saliid kulul laydin geliyo.
Annagaa ku faraxsan, waanu idinla hadalnay, si kastaan wax idinku sheegnay, dhinac kastaan idinka soo jeestay, meel kasta waa idinkala hadlay. Facebook tegey oo YouTube tegey, war Habar Jeclay wax fahmi, war arrinkan inagu inagu dambeynaya, war inagaa colaadda laynagaga tegaya, war Garxajis dadka waa la wada heshiiyey, war Habar Awal iyo Habar Jeclaa meeshan la baabiinaya. Maxaa ku dhacay maanta ku dambeeyey? 300 oo wiil oo Isaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan ayaa Dhulbahanta gacanta ku haya. 70 baa maxkamadda la taagaya, dhowr iyo tobanka sarkaale ugu sarreeya laga takhalusaya. 70kaasi waa wada saraakiil, laakiin dhowr iyo tobanka ugu sarreeya horta waa la isdhaafinaya. Runta waa inaad ku noolaataan sinjiyada hooyadiinni Hargeysa ka nijin ka jirtay nacla ku yaal ya naagihii Habar Jecle iyo Habar Awale halkan iibsatay annaga balaaq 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 Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, Caynabaanu ka qaadnay, oog baanu ka eryanay. Haye, waa ka eryatiin. Garxajis waa la saaxiib, Garxajis Harti iyo Daarad wuu la saaxiibay. Waryaa, runta ku noolaada sinjiyada hooyadin wase fadarayo fadarow dhal. Qaran baad isku sheegaysaane, Boqor Buur Madow ayaa intuu idin soo hor fadhiistay idinku yidhi Soomaaliya lagu laabanaya.
Waxaa xoog isku soo tarayo buuq iyo qaylida ka taagan kadib markii ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay go-aan qaateen. Waxay dhaheen meeshana laga soo galay waxaa weeye dadkan halkan noo tuban, maxaabiistan 400 een biileenno yaan laga soo galay. Haddii mar hore kuwa aan ku kala bixi lahayn oo cadaawad mataqaan annagii reer Somaliland aan dhexdeena yaali lahayd wayba taalaye, waxay noqon lahayd kuwan cararaya aysan joogin, kuwa joogan ay ka cararaan. Yah, saasay noqon lahayd. Maanta waxaan arkay wiil la yiri Buhoodu iska soo dhiibay oo horay u lahaa aniga waxaan ahaa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii lugta ka soo jabiyey anigu ahaa, ninkii ka sameeyey anigu ahaa. Maantana Qorlugud yuu iska dhiibay oo Habar Jeclo isku dhiibay ay leeyihiin. Marka go-aan adag bay mataqaanaa ree Waqooyi Bari qaateen. Waxay dhaheen meeshana laga soo galay waa nimankan halkan aan ku biilayne, horta iyaga aan ka bilownaba. Haddii iyaga lagu kala baxo maxaa soo haraya marka? Waxba. Marka siyaasadda horta meeshan ayaa la ciyaaraya. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa loo tashaday. Puntland iyo Somaliland ba inta ay shireen oo wakti badan u fadhiyeen ee wax kala jeexjeexeen yaa dhaheen yaa iimaan la, qofkii iimaan la noo sheega, hebel noo qora, yaa garac ah hebel noo qora, yaa mataqaanaa meel laga soo tuura noo qora, yaa mataqaanaay aabihii soo dilay noo qora. In alle iyo intii mataqaanaay maamulka Waqooyi Bari intii xumayd ayay qorteen. Dad baa lagaga dhigay marka, dad caadi ah yaa lagaga dhigay. Qof iimaan la cid rabto mataqaanay malaha. Qof iimaan la oo iimaankiisa oga horeeyo cid rabto mataqaanay malaha. Intaas bay qorteen. Intii markay baxdana waxaa soo hari intii iska laheeda xaqlayaashii baa soo hari. Maamulka xukuumadda la dhisayaan maalinka waxaan lahaa muuqaalkaygii inaan raadiyaan isku dayo. Waxaan dhahay war maamulka la dhisayo waa in loo dhiibay dhalinyaradii dhaawacantay, dhalinyaradii mataqaanaa jajabka ee joogo. Intii dhimatay way dhimatay, iyaga xilalka ha loo dhiibo, xildhibaanada, wasiirada iyaga ha lagu taxo. Waayo qofka wuxuu og yahay waxa kusoo gaaray maamulkan difaaciisa. Qofka kale laakiin dan imuraad mataqaana kama laha. Marka kolley Faysal iyo rag badan baa le tirkaa la geeni, waa sugaynaa insha Allah.